Waxaan leeyahay anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan, inkastoon ognahay doorkayaga dastuuriga ah, kaasoo ay ku caddahay inuu guddigu yahay mid madax bannaan, haddana waxaan ka faa'iideysan doonaa taageerada iyo wada shaqaynta aynu ka helayno qaybaha kala duwan ee hoggaanka bulshada iyo danleeyaashaba, stakeholder. Maadaama aan gudagalayno shaqadeenna, waxaa naga go'an inaan la tashano oo aan gaarno bulsho weynta qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan danleeyaasha, kuwaas oo ay ka mid yihiin dowladda, dowlad goboleedyada, ururada bulshada, haweenka iyo dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, culimaadiinka, hay'adaha caalamiga iyo wixii la mid ah. Waxaan u diyaarnahay bulsho weynteenna, annagoo isu diyaarinayno in aan wax allaale wixii su'aalaah oo ilaa waqtigan aan joogno oo ku saabsan isdhisideenna iyo istaabagelinteenna aan ka nahay inaan ka jawaabno. Annaga horta waxaan nahay guddi qaran oo qaranka loo sameeyey. Qaranka Soomaaliyeedna inta uu ka kooban yahay iyo wuxuu yahay waa ognahay. Waxaan aqoonsannahay in ay jiraan maamullo goboleed ama dowlad goboleed inay jiraan oo ah nidaamka uu ku dhisan yahay waddankeenna oo dastuurkeennana uu caddaynayo. Aqoonsiga ay maamuladaas aqoonsadaanna waxay ku xiran tahay, ay la mid tahay inay aqoonsiga ay aqoonsan yihiin dastuurka qaranka ee jira. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay dad u wada shaqaynaya, waxaanan diyaar u nahay inaan meel kasta oo Soomaalida ay joogto inaan gaarno, inaan la fariisano, inaan la hadalno, wada tashano. Markaana waxaa imaanaysa markii la wada fariisto oo la wada tashto oo la wada hadlo in meel wax la isla dhigo. Maadaama aan nahay hay'ad oo dastuuri ah oo baarlamaankii qaranka, baarlamaankaas oo ka wada kooban ummadda Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed uuna ansixiyey, wax dhiba ma u jeedno in ay ku qancaynin hay'adaha dastuuriga ee dowlad goboleedada ay jira. Midda kale oo ah su'aashii hore haddaan ku daro oo Cabdi Sayd Cali uu ka jawaabay, training keliya nala siimaan, guddi la dhisayaan nahay oo qaran. Waxaan rabnaa bulshadeenna inay la socoto markasta waxa aan ku maqannahay iyo meesha aan joogno iyo waxa aan hayno, in si joogto ah loola socdo markasta, inay ogaadaan bulshadeenna inaan ku mashquulsannahay ayaantan sidii aan isu dhisi lahayn, ee aanaan meel iska jiifin, ee aanaan howl la'aan u joogin, ee aanaan ahayn guddi layska magacaabo haddana la ilooba, laakiin inaan markasta xasuusino meesha ay wax noo maraayaan oo saas aan u wada soconno annaka iyo bulshada. Waa mahadsantiin. Su'aasha hore oo ka hadlaysa nooca doorashada dhici doonta sidee u ekaanaysaa, oo hadalkan uu ku bilaabay wariyuhu shirkii ka dhacay 29-kii Julaay Xalane ee New Dealka ku saabsanaa, waa la sheegay, muxuu ahaa in aan shirkaas waa laga sheegay in aan doorasho hal qof iyo hal cod aysan imaanaynin, aysan dhici doonin. Waxaa kaloo baaqa lagu sheegay in 15-ka Agost ee bishaan aan ku jirno laga rabo dowladda oo xukuumadda iyo madaxweynaha ah iyo baarlamaanka inay la yimaadaan nidaam lagu qeexayo, maadaama aan doorasho hal e dhacaynin, nidaamka kale oo bedeli kara. Marka shacbiga iyo annaga iyo adinka kulligeen waxaan sugnaa waxa waaye ciddii homeworkaas loo diray oo shaqadaas loo diray oo ee dowladda iyo baarlamaanka ayagaan ka sugaynaa bisha 15-ka Agost inay la yimaadaan. Si cadaana loo sheegay, bayaankeena ku soo baxday, waanad aragteen bayaankii. Taasaan uga jawaabay. Bulshada oo qabta isleh madaxda hadda jirto oo ugu sarreysa aad soo noqon doonto, waxaan idiin sheegaa hadday doorasho timaado oo nidaam un nidaamyada ka mid ah wax lagu doorto, ciddii markaas nasiibkeeda u galayaa soo baxaysa. Doorashooyin waa soo aragnay.
Dowladan ka horreysa oo ku meel gaar aheyd nidaamka dhan ayadaa soo dejisa oo wax lagu dooranayo. Haddana ama kasoo qaad ra-iisul baarlamaankii, ama kasoo qaad prime ministerkii, ama kasoo qaad madaxweynihii nidaamkaas diyaariyey oo waxa diyaariyey, mid ayaga kamida kuma soo bixin ee dad kale oo cusubaa kusoo baxeen. Marka waxay un ku xirnaanaysaa nidaamkii la qaato, dadku nidaamkii loo dhigay in la isu doorto, dadkaas qofkay doortaanay ku xirnaanaysaa. Cid hadda kasii saadaalin karta oo dhihi karta hebelaa soo baxay iyo hebelaa soo baxay, wax aadan faraqaadaba ku jirin, anigu waxaan u arkaa inaysan jirin oon la dhihi karin. Waa run. Midda saddexaad, doorasho qof ma jirto, nidaam kalaa imaan doono. Waxaanan ka sugnaa muxuu ah kulligeenba cidda ay maanta mas-uuliyadda gaarka saaran tahay inay la yimaadaan nidaamka.